Badhasaabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine, guddida taakulaynta abaaraha ee gobolka Awdal ayaa kulan la qaatay hay-adaha deeq-bixiyayaasha oo ka mid ahayd hay-adda UNICEF. Kulankaasi oo saacado badan qaatay, saxaafaduna dibajood ka ahayd, ayaa kulankaasi markuu soo idlaaday waxa warbaahinta u faahfaahiyey waxay ka wada hadleen iyo ajendaha badhasaabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine.
Ka socda hay-adda UNICEF iyo SF, waxaanu ka wada hadlayna waxay ahayd ay u socdeen inay xoogaal u noqdaan xaaladda gobolka dhinaca abaaraha. Waad ogeedeen in dhaweyd inaynu ku jirnay hay-adaha inaan la kulkulanno, u yeedhno, maaragtay, ogeysiino xaaladda gobolka halku taagay. Marka waxay eegayeen uun halka xaaladdu marayso, waayo riboodadii horeen u diray xoogaaba hadda laga joogaa, dabeedna bal in wax isbedeleen. Marka runtii waxa weeye maanta waxaanu la kulmeen guddidii abaaraha heer gobol iyo annagoo gobolkii ka socna. Waxaanu ka wada hadalnaa arrintaas ahayd, si fiican waan iskula afgaranay in dadkan u baahan yihiin in deg deg wax loogu gurmado, wax loola qabto. Dhinaca runtii UNICEFna iminka waxay ka shaqeynaysaa iyana bal sidii dadkan loo caawin lahaa ayaa laga wada shaqeynayaa. Intaasay ahayd maanta kulankeeni, si fiican waan isku afgaranay. Waxaan rajeynaynaa wixii hadda ka dambeeya in shaqadii la qabto oo dadkii la caawiyo.
Abaarihii hadalhayntoodiina imika soo yaraanaysa aad moodaa, maxaa isbedelay? Ma abaarihiiba hoos inooga dhacay?
Koleba marka shaqadu socoto hadalku ma badnaanayo. In dhaweyd waanu shaqaynaynay, shaqaa socotay, laakiin koleba haddii aan March 27ka roobkii noo diin ama aanu ka soo horeyn, waa in lasii ogaadaa. Marka waa early alarm baa la yidhahdaa. Waxaanu sii ogeysiinaynaa intaanu abaartu halkaa kasii xumaan inaynu sii sheegno. Marka iminka taa weeye, iminka tan dambe socota. Intii hore waa la shaqaynayay, raashinka waa la qaybinayay, biyo waa la qaybinayay, dawadii waa la qaybinayay. Waad ogtihiin dhinaca carruurta iyo wax dad carruur dhimatay, carruur dhibaato hayso lama soo sheegay, sababtaa way shaqaynayaan hay-adihii oo shaqadoodiiba dee dhinaca caafimaadka isbitaalada wax siinayaan carruurtiiba, team mobile teams wax la yidhahdaa baa jira oo shaqaynaya. Waxaasoo dhan ba aad maaragtay aad ku weydeen in carruur dhimatay iyo waxa aad maqashaan ama xanuun u jiifta. Marka shaqadu way socotaa, laakiin tanna weli waa uun ka diyaargarowgii haddii dhibaato kale ay soo socoto.
Si kastaba ahaatee, kulankani maanta dhex maray guddiga taakulaynta abaaraha, badhasaabka gobolka Awdal iyo hay-adda UNICEF ayaa salka ku hayay in loo gurmado dadka ay abaaruhu saameeyeen ee kusoo qulqulaya deegaanada hoos yimaada gobolkani Awdal. Waa Cabdirasaaq Cumar Miicad, Cabdirasaaq Qowliyo, shabakada caalamiga ah ee Boorama News, Boorama.